Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalkeeni, waa janaalkeeni, waa janaalkiini, waa janaalkayagi. Hadda dhammaantiin asxaabtii ugu xiran waxaan leeyahay mar meel walba aad joogtaan iyo mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashii Rumi Kitchen oo new video inii wada, video qurux badan ayaa inoo wadaa. Sirta nolosha, sirta nolosha maxay tahay? Yaa raaliyaal iskama dhidhigay, hadda waqti Ilaahay uu ka dhigay. Soo dhawaada horta dhammaantiin. Waxaa ina leeyahay البيت بيتكم والبيت بيتكم. Iyo soo dhawaada. Halkaa maanta waxaan ku haysanaa hilib ayaan ku haysanaa. Maxaa yahay to waa hilib lo-aad waaye, maaragta 3 kiilo hilib lo-aada weeyaan. Hilibka maaragtay markii la jarjaraayo aad buu u badan yahay, markii la sameynayo aad buu u yaryahay. Marka iisoo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan cunto yaro fudud inoo sameeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad umul tahay iyo haddii aad maaragtay yaa hadde xaajigu uu shaqeynayo maaragtay, iyo haddii aad ilmahaba u waxaysanaysa maaragtay, intaba kusoo dhawow. Nolosha maaragtay waa isku dheelatir weeyaan. Waxa weeyaan labada geesaa laga hayaa, mafahanteen? Guriga noloshiisa labada geesaa laga hayaa. Marka odayga hadduu kuusoo shaqeynayo, uu ku kacayo, uu maaragtay inii maqan yahay oo iniiga fikerayo, why not adigana aad uga fikeraynin? Waa inaad ka fikirta adigana. Maasha Allah, iisoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku daray maraq digaag, cusbo yar ayaan ku daray, kamuun ayaan ku daray. Kamuun qof walba u yaqaanaa, soo maahan? Filfisha waxaan ku daray filfisha caadiga, filfisheena madow aan ku daray. Waa isku dhex qasayaa. Qaabkaana maanta u sameynaya insha Allah. Marka hore isagaan biyaha ka bixinaya, bacdayna maaragtay aan saliidda ku sameyn doona. Awal waxaan sameyn jiray saliidda ayaan ku shubi jiray hilibka markaan oodkac ahaan u sameynayo, laakiin maanta saan ayaan rabaa inaan maaragta aan u sameeyo. Marka hore hilibkaan qalajinaya, biyuu dhalaya, waa daboolaya. Markuu aan daboolo oo biyuu dhalaya, biyaha hadana wuu laqaya insha Allah. Waa arki doontaa markuu biyaha laqo. Halkan waxaan ku haystaa 2 kiilo oo buraan ku haystaa. 2da kiilo burka ah ayaan isticmaali doonaa insha Allah. 1 kiilo waan ku wada shubay, halka kiilo kalena kala bar ay waxaan ku shubayaa in yar ayaan ka reebanaya, adiga koob meelahaasa, waayo ani burka markaan qasaayo waan jilciyaa, hadhowta ayaan gadaal ka adkaystaa. Waayo burku marka hore qasitaanka haddii burkii adag aad camcamisid camcamisid, hadhowti ama kimis ha ahaado sabaayad ama ceesh ha ahaado ama roodhi ha ahaado, si wanaagsan kaagama soo baxay. Waxaa kuusoo baxaya roodhigan wuxuu kaa noqonaya roodhi qarqaraxsan oo maaragtay jeex jeex oo kale noqonayo, kaasoo noqonayo. Marka ceeshkan hadda waxaan ku qasayaa 1 koob oo yookhaarti ah, nus koob saliid ah, 1 qaando oo maaragtay baking powder ah, 2 qaando oo sokor ah, sokorta maku badinayay, iyo wax yar oo cusbo ah. Biyo ayaan ku qasaya diiran. Marka waxaan ku qasaya waa biyo. Marka insha Allah biyo waa biyo yaroo diiran waayo maaragtay oo qandac ah waaye, ama maaragtay wax yar adiga diirsan waaye. Waa isoo dhexgelinayaa, waa qasayaa, si fiican aan u qasaya. Daaron baa in leeyahay, waxa inii leeyahay waa jilciyaa. Waxa waaye adna kuma dhibtoonayso markaa burka jilcisid oo kuma dhibaayo oo qasitaankiisa muruq kuma gelinayo. Burku markuu adag yahay adna wuxuu ku gelinayaa, wuxuu ku gelin. Maasha Allah. Marka saasaan usoo qasaya asxaabta, waa si fiican aan isku soo dhexgelinaya. Waa ujeedaan zaa-idan aan u qooyay, biyo badan aan ku shubay, saasaa ii fiican, kuma daalaya ani, ma fahanteen? Daal dhan maku daalayi maadaama burka uu badan yahay. Burkana markaa qasanaysa weel fidsan ku qadso. Mararka qaarkood caruurta waxaan u sameeyaa maaragtay saas oo kale, inta 2 kiilo qaso ayaa waxaan u gashtaa barafka sabaayada oo kale ama ceeshka. Hadhowti adoo daalina imaanaysaa, waa lasoo baxaysaa, shantaada baa lasoo baxay, microwave-ka oo kululeysanay ama ovenkaa gashanaysaa, maraq yaraa u sameysanaysaa, ilmaha dhadhaca u sameysanaysaa. Bacaan ku xirxirtaa, aluminium aan ku duubaa, inta bac geliyo aan aluminium ku duubo ayaan barafka dhigaa. Marka laakiin talaagadeeda ani maadaama aysan weyneyn oo talaagada yar ay tahay, hilibkii waxyaalihii kale iima wada deeqayaan. Marka ma u badni, hilibkaa muhiim ii ah, soo maahan? Marka waxaan is irahdaa gacanta waa iska samaysan kartaa markaa u baahan tahay. Marka hilibkii digaag ayaan ku shubtaa. Waa soo qasay asxaabta. Burkii kale, koobkii burka ii haran waan kusoo dhameeyey, saan ugu soo dardaraayay. Waa ujeedaan saas weliba qastaana u haray, waa isii dhexgelinayaa. Burkaas isoo raacay, inuu isoo raacay mare, ma fahanteen? Inuu meeshiisa ku haraan rabaa. Markas markuu haraayo waa in uu si fiican aan u qaso, isdhexgeliyo, adoon burna marin, maaragtay saliidna marin, waa inaad si fiican isku dhexgelisaa. Marka isdhexgeliyana waa ujeedaan saliid saytuun aan dusha dhararac kaga soo siiyey. Waxaan rabaa in aan daboolo, wax yaruu kusoo qamiira insha Allah. Intaan hilibka maaragta shiilayn ayuu soo qamiirayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Maanta waxaan ku dhahay waa isgooyaan ku dhahay, dhexdaa iska xira maanta, soo ma jeedaan? Bacaan dhab ku siiyey, waa ku xiray, yaa meelaan dhigay.
Halkaana iisoo hartay hilibkii, waa kan, wuu soo qalalay. Sa ii jeedaanba waa inu tusaayay, hilibkii wuu qalalay wuuna bislaaday. Wax yar inuu adkaada le u dhiman, oodkac inuu xoogaa adeeg noqdaa rabaa, mogta iliga jagjag inuu ilig uu xoogaa maaragtay bajaq bajaq inuusa ahayn la rabaa. Saliidii oo maaragtay aan ku shiili lahay aan kusoo shuba hadda. Haddaba saliiddaan ku shubayaa, waa kusoo shiilayaa. Marka waxaa rabaa inuu marka hadda ii guduuto oo maaragtay uu xoogaa isqabsado hilibka. Waxaa la rabaa inuu isqabsado si iskugu dhago, ma fahanteen? Alaabta hadda umultaha waa ku anfacaysaa, gabar yahay, sameyso intaad dhalin ka hor, dhacsiiso, sameyso, way ku anfacaysaa. Hadday maaragtay caruurtaada ku cunaan oo kale way ku anfacaysaa haddaa u samaysatid. Xaajiga hadduu shaqeeyana way ku anfacaysaa, maaragtay inaad keed uga dhigtid, maaragtay subaxii oo kale, habeenkii oo kale, hadaad casho karin karin oo kale, dhac iska siisto oo iska cuno. Hada xaajiyaasha in la ogaado waa ya maasha Allah weeyaan. Intay noo hayaan maaragtay, kii wax kuu haaya u samee, kii wax kuu hayna waxba ha u sameeyin. Haddaba kuu sheegaya gabaray anigu, ma fahant? Kii qiimahaaga yaqaana qiimihiisa oqow, laakiin waa igu kacda, mujeedaan. Allah, xaaji xaaji markaa maqlo xaada ay kacda, maqli jira gabar tiraahdo xaaji xaaji markaa maqal xaada ay kacda. Hadaruun ya xaaji xaaji markaa maqal xaada ay kacda. Ilaah amarkiis, bismillaahi raxmaani raxiim. May kii ku roon u roonaada, kii ay inii roonayna. Markaa ina leeyahay xaada ay kacda, caasha waxaa ka wadaa maarata xoogaa xasaasiya aan ka qabaa, ilaahay amarkii. Ma aqa waxa xasaasiya uga qabee, laakiinse kii ku roon u roono, kii aan ku roonayna de maxaaba nin walbaba intuu maaragtay uu qiimahaaga yaqaan, qiimahaaga adiga aqoonsano, qiimihiisa aqoonsano. Marnaba maaragta isku bahdilin qof aan ku danaynaynin. Waa ay fahmaysaan soomaan gabdhaha, waa ii jeedaan. Waajibaadka Ilahayna saaray inaan kasoo baxno waayo, laakiinse hadda haddii isaga waajibaadkiisa garanayna, hadda waxa waa iska soco, waa sheekada wareer ma jiraan kure. Waa ujeedtaas usoo qamiirtay, qurux miirana noo noqda, waa ujeedaan, maasha Allah, wuu noo soo qamiiray. Saasa aniga ka dhiganayaa, waa kuuskuusaya, bacdeen waa fidinaa, bacdeen waa soo saaraya, bes ma sii dhigaayi, waayo teedumahayay wuuna badan yahay, ma fahanteen? Laakiin marka kale waa wuu ka buuxaa, ceesh badanaa ka buuxo janaalka, ceeshasha badanaa ka buuxa hadaa gudaha u gashaan. Ayaamahana xoogaa burki ka caajisna maahane, cuntooyinka burka laga sameynaya zaa-id uga buuxaan janaalka. Waa ujeedaan asxaabta, saas usoo kacaya, maasha Allah. Ukunna kuma aana darin, waa ujeedeen, ma aragteen qamiirkaas iyo maaragtay caanahaas garoorka ah oo ama caano garoor ama yookhaartiga ah ayaan waxaan ku daray hal koob. Saasuuna kusoo baxay, maasha Allah. Hadhowtan wuxuu noqonayaa bahal jileec oo inaba aan caadi ahayn, waa arki doontaan, oo inaba aan caadi ahayn buu noqon doonaa, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Saa gacmaha uu kala raacayo, saasaa usoo saaraysaa daawaha, waa labada dhinaca ugu rogaysaa, waaba diyaarba. Waa ujeedaan ceeshkeena wuu noo soo baxay, saasuu gadaal iyo horeba ka noqday, inaba caadi ma ahan. Ilaa baan ku dhaartay, jileeca waxaa kaaga daran ilmaha yaree hadda dhasha waa siin kartaa, macaankiisa iyo jileeciisa malaha. Haddaba maxaan ku darsanaynaa? Waxaan ku darayaa asxaabta meel kulul, maadaama oonan joogin oo meel qabow aan joogno, maaragtay waxaan sameeyey saliid saytuun aan ku daray, subag dhan kuma darin. Saliid cadeydii waan ka miiray. Saliid cadeydii markii aan ka miiray oo aan kasoo nadiifiyey, saliid saytuun ayaan beerka u geliyey. Haddii wadamada maaragtay dee Soomaaliya oo kale iyo waa la iska cuni jiray maaragtay subaga, waxaa ilaa wadna istaa ummadda ha ku ridin. Almuhiim, saliid saytuunkaasaan kusoo shubay, saliid saytuunkaasaan ugu shubay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan dee haddii odagaagu meel xoogaa kaafa uu ka shaqeynayo oo kale, uu isbuuci oo kale uusan imaan karin, hadda waxaan ku yiri wixiisa uu diyaari, waxaan ku yiri ha iska cuno, waa kaasaa. Hadda haddaa umul tahay, waxaan ku dhahay dhac talaagada iska gasho, dhab isku sii. Hadda ilmi kuu joogaan u diyaarso, talaagadaada u gasho, adi meel meel walba maaragta way kaa anfacaysaa. Nin keliya ma ahan, oday keliya maaha, naftaaday ku anfacaysa inaa cuntid, maxay ahayto, caruurtay kaa anfacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan quruxdaasuu noogu soo baxay, shacnigaasuu leeyahay, wanaagaasuu leeyahay, inaba caadi maaha, wax laga qaban karo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa maxaan ku iri, yacni quruxdiisa ujeedaan dee, yaa wixii ilbilaa, wixii ishaaga qanciyo uunkaaga qanciyo. Waxaan sameynayna waa inoo kala goynaya, saa u aragtaan, saas utuu noqonaya, ujeedaan, saasuu jilic u yahay ceeshka, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmaha wuu kala raacraacayaa, ujeedaan, far iyo suuraan ku kala goynaya, waa far iyo suur. Waa walaashii Rumiyo inala intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono. Waxaa inaga tegayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina. War kor isku soo qaado, waa ilma adeeryaalo, alla ilma adeeryaalo, korbal isku soo qaado. Soomaali weyney, subscribe-ka saara oo like-ta saara oo iisii share gareeya. Waa mahadsantihiin.